Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa meel mariyey dib u eegista xeer nidaamyaha aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo heshiis is-afgarad ee la xidhiidha iskaashiga siyaasadda oo ay wada gaadheen dalalka Soomaaliya iyo Norway. Shirka oo uu guddoomiyey kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa warbixin ku saabsan amniga dalka looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga, iyagoo soo bandhigay warbixinno la xidhiidha halka uu marayo howlgallada lagu cidhibtirayo kooxaha khawaariijta ah iyo xasilinta amniga dalka. Sidoo kale golaha ayaa warbixinno la xidhiidha safarro shaqo ay ku tegeen dalalka dibaddiisa ka dhageystay wasaaradaha caafimaadka iyo sidoo kale daryeelka bulshada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, maaliyadda, gaadiidka iyo duulista iyo hawada, iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka, kuwaasoo soo bandhigay guulihii ay xaqiijiyeen safaradooda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.